Kii munaasibka ahay horaa loo yidhi, wixii dhiman waa hadalbadin. Waxaan ka rabaa inaan wax yar sheekha kelimaadkiisa waxaa ka mid ahaaday ijtimaacan oo intaana oo cid loo soo yeera aysan jirin, cid telefoon laga soo dhiiba aysan jirin, cid invitation loo geeya aysan jirin. Waa su-aal qofka maskaxdiisa in badan kusoo naqnaqahaysa. Hadda ka hor marka dhacda beledkaa laftiisa, hadda ka hor wadaad qiimeyn ku sameeyey. Dadkaas waxa waaya dadka xarakaadka ah, haddaynu dadkaynu noolaa kalama helo. Waagii Maxamed Siyaad uu joogay oo sheikha wafaadkiisa oo uu dhaway, oo wuxuu yidhi aniga war sheikhaan aaday, xarakaadka u ahay, nin macruufa uu ahay, sheekhaba magaciisa inuu aada u garahayn qiyaasa, laakiin inaan magaciisa ku dhawaaqa ma jecli. Maxaa jira qofka haddii ay xumaan samayso in la taxriifiyo ma wanaagsana. Nabiga akhlaaqdiisana ka mid mahayn calayhi salaatu wasalaam. Qofka xumaanta ou abbaaraayey iyadana si ay u dareento dadka kalena ay iskaga dhaafaan. Maa baalu aqwaamin yafcaluuna kada ama yaquuluuna kada, si jamcow nabigu ula hadli jiray saxaabada calayhi salaatu wasalaam. Idan ninkaas marka wuxuu yidhi baabuuraa raacay wax yaraa wax ka aado. Waqtigii xilligii Maxamed Siyaad waad xasuusatiin oo aad sheekhayna Sheekh Xuseen Cadde raxmatullaahi caleyh raxmat alabraar iyo Macalin Nuur iyo akhyaar iyo Abuukar Macalin, basasaa lagu imaan jira taakayaal iyo wasaani basas la dhihi jiro iyo 60 70 qaado hal jamaacada geyso 8 bas 9 bas, waa dad intaasoo boqola. Malina xasuusta heer Macalin Nuur 95 saxanaan u gelin oo mashaq ah, waa dad 500 oo xirnimo ah. Idan aadaa loo imaan jiray. Waan baxay wuri markaan war sheeqa aado, laakiin ziyaar uma aadin wuri aniga, laakiin inaan soo qiimeeyo ayaan u aaday. Waan teguu wuri, waan darsay mujtamaci isu yimid aan qiimeeyo wuri kamiyada uu egyahay. Maxamed Siyaadna dowlo ahayo wuri, wasaa'il iclaam oo haysto wuri, gaadiid oo haysto muwaasalaadka kamida, bil ku dhawaadaa la iclaaminayo wuri xafladaha qaar basaskaasaa dadka lagu soo khasbaayo wuri, iyadoo baabuurkii loo geeyahayo lasoo khasbaayo. Idan dadka Warshiikhna wuxuu wuri meel qaryaa oo beledka 60 kilomitr camal u jirta waayo. Dadka isugu tegey Maxamed Siyaadoo Soomaaliya oo dhan haysta, iclaam haysta, gaadiid haysta, bil hadduu naadihaayo dadaan Xamar gudihiisa isugu imaayana isugu tegey. Marka halkaan ka soo fahmayo, maxaa ka soo fahmo wuri shay jaadibaahoo dadkaas soo qulubtooda soo jiiday oo soo kasbay oo qof kastaba iyadoo makruura ay soo baxday oo aysan awoodin inay isceliso inuu jiro, laakiin shaygaas jaanibadaas ma aana fahmin. Macnaa xaqiiqadii wuu taabtay, laakiin sheegiddii aad dhibaysay. Xaqiiqada waa iska muuqataa oo midka sheekhay eena Sheekh Cabdullah ku bilaabahaya waa maalin Sheekh Daawud oo noo sheegay sayajcalu lahum araxmaanu wudda, waa maxabadaas dadka qulubtooda dadkaas sulaxada Ilaahay u gelihaayo. Maxabadaas marka qulubta la gelihaayo waa mid ay ka dhaxleen rusushii iyo ambiyadii Ilaahay uu soo diray, maadaama jidkoodii si dhabahoo kaamila ay u qaadeen. Hadda ka hor imaamkii shahiidka ahay oo la dilay, doctoorka ahay Maxamed Saciid Ramadaan Buuti, isagoo ka hadlaya taariikhu alculamaa alrabbaaniyiin assuufiya, isagoo si gaar uga hadlaya oo wuxuu soo qaatay Sayid Junayd, Sayidina Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani, Sayid Axmed Rufaaci, ilaa 5 qof camal oo soo qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi dadkaa taariikhoodan akhriyo aniga ma aana la kulmay, laakiin siday ugu xiran yihiin kitaabka Qur'aanka iyo sunnada, sida ay bidacda ula diriraayeen, siday caqiidada u saxaayeen, siday ummadda u hanuunihayeen, kelmadii wuxuu ku soo khatimay haaulaai yumathiluuna annubuwata ilaa annahu laa waxya. Dadkaas waxaa wara dadkii ambiyadii matalaaya, laakiin waa loo soo waxyoohaya. Barnaamij waxau ahaa muqaabalaha oo liqaahu nin weliya ula yeesho ahay.
Haaulaa'i yumathiluuna annubuwa, macnaha haddii afcaashoodii, aqwaashoodii, suluugoodii aad aragtid, idan waxaad soo xasuusanaysaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, afcaashaad soo xasuusanaysaa. Idan marka waa nubuwadii dad metelo wey, laakiin aan loo soo waxyoohaynin, waxyigaas keliyaa ka maqnaayo, waxyigana nabigeena ku filan calayhi salaatu wasalaam. Marka mashaayikhdan hadda maanta aan u joogno xafladda ikhtisaamkooda oo mashaayikhdaas oo imaamkaas uu yidhi kaanuu yumatiluuna annubuwata ilaa annahu laa waxya. Hadaad fiiriso tacalumkoodii, hadaad fiiriso tacliimtay samayhaayeen, hadaad fiiriso mujaahadatu nafsi, waa dad ku sifoobay ahaayeen. Qur'aanka kariimka tilmaantii uu dadka saalixiinta uu ku tilmaamo Ilaahay subxaanahu caza wajalla, suuraddan suuratu Sajda, tatajaafaa junuubuhum cani almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wamima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurrati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waa dad ku tilmaamanay ahayd sidaan Ilaahay ugu sifeeyey. Tatajaafaa junuubuhum, dhidbahooda waxay ka dheeraahayaan amaakinta ay ku jiifaan. Yadcuuna rabbahum, ayagoo rabbigooda baryaaya, khawfan, cabsi daraaddeeda, iyo wa tamacan, cabsi Ilaahay caradiisii ay ka baqaayaan. Cadaabku wuxuu ka ratibmaa carada. Waxay iska ilaalihayaan waa Ilaahay caradiisa. Carada waxay isaga ilaalihayaan wixii Ilaahay uu ka reebay inay ka haraan waa wixii Ilaahay uu farana ay ilaaliyaan, iyo wa tamaca, iyagoo Ilaahay raxmadiisa iyo ridihiisa damca. Ila jannada waxa lagu galo waa ridada Ilaahay. Ridadaas iyagoo damcaya, damacaas waxa dhalihaana waxaa waaye dadaalka isku dadaalayaan, daacada iyo cibaadada iyo khayrka isku dadaalayaan. Wa mima razaqnaahum yunfiquun, infaaqna samayhaya wixii aan siinay wax ka mid ah. Sheekhayna Abashir Cabdiraxmaana xagga infaaq barnaamij hadda ka hor aan la kulmay sheikh oo ardaydiisii ka mid ahay, wuxuu yidhi xagga infaaqa sakhaawada rag badanoo owliyada Ilaahay ka mid aha oo asqiyaa way jireeno, bal owliyadoo dhanba waa dad oo ahlu sakhaawo ah, wax bixinta, laakiin isagu hal maado u dheeraayo, hal maado uu uga dugnaayo. Asagoo aan gurigiisa wax yaalla aysan jirin, qofka saa'il hadduu ugu yimaado dayn u soo qaadayo, ma isticmaalaynin uu yidhi qawlun macruufun wa makfira. Qofka haddii aadan waxaad siisa aadan haynin, qowl wanaagsan inaad tidhaaho, qawlun macruufun. Iyo diinkan waad ogtihiinoo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu caza wajalla: aladiina yastamicuuna alqawl fayattabicuuna axsana. Axsankaasuu qabsahayo. Markaasuu qowl macruufa asagoo ku filan inuu yidhaaho Allaha kuu sahlo, haddii aan wax Ilaahayna soo geliyo oon gacanteena wax ku jiraan waan ku sii lahaynay, isagoo heli kara oo dayn u gelihaayo. Tilmaam oo la gaar ahayo. Waxaa kaloo la gaar ahayo wuri xoola u soo gubahayno wuri, barna ma lahayn, beerna ma lahayn, ganacsina ma lahayn. Mashaayikhda waxaa ku jira taajiriin ahay oo ama baadiye joogo xoolo lahay ama beledka ganacsi ku lahay. Dadkaas marka qofkii waxday waxaysa inay wax bixiso, wax hadda qofka qariibku ama ahno, laakiin isaga xoola u soo gibayno, dukaanna kuma furayno weli, ganacsi kalena ma lahayno weli, beerna uma tacbanayno. Maxaa dhacaysa wuri marka qaarkood qofka deyn u jiriyo. Dadka goobjoogaa shuhuudu ciyaanka inay aad uga warqabaan waa qiyaasa hadda kahor sheekha Sheekh Daawud wuxuu noo wada shariif ahay oo lacag in xooga ilin la siiyey yareestay oo cararo waa cari waa xanaaqay. Aniga iyo raggaa ka mid ahay sheekhay Sheekh Makaas, isagana ahay Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi sheekhiisa aan noola diri wadaasaan waxaan ka soo qabanay wadaad xagga maxaa lacagaa la siiyey oo soo fidiyey. Lacagtaas qaar deynaha ku jiray oo sheekhu jeebkiisa ula ka dhiibo. Ma la helaynin qof wax loo dhiiba si yihiin asoo fiirin iska dhiibaya. Way dhacaysa sheekh in ziyaaro loo keeno asagoo fiirin waxay la eg tahay inay badan tahay, inay yartahay, inuu qofka siiyo ciid ma ahayn. Hadda kahor dhacdo dhacdaa la sheegayo, dadaa intay lacag u soo aruuriyay xilli sheekha xoogay culayska badan ay soo food saareen, xoogay culayska iskaga yaray uu keenay. Isagana markaas shariifa u ballansanaayo.
Markaasuu shariifkii iska sugu yidhi, haddii Ilaahay wax noo keeno waxbaad helaysaa. Dadkaasaa yimiday, hanti badanay keeneen oo sheekh inuu deynkiina isaga dhiibo, maalmana iska fuqaaraysta igu keeneen. Hantidii shariifkii dhaawac haddii lagu wareejiyo ku jiray ayuu baxdu sidiisa dhex yaal. Wadaada in cili waayo wuxuu yaa yidhi, aw sheekh, bacda xogay wax ka baxa ku jiro, adiga shariifka weli ma garan. Markaasuu yidhi, kor ugu yaalay bacdaa waxa ku jira weli Ilaahay ma ogu yaalay. Kaasaa la yidhi, nacam, wixii Ilaahay ogyahay cabdi ogaadkiisa waa ka dhiibtiina, weli iska dhaafo. Intan ma helayninoo qof oo faqiir oo ceyl wataa wuxuu leeyahay haysta. Sheekh wuxuu ahaayuu kaydna ma lahaynin, barna ma lahaynin, beerna ma lahaynin, ganacsina ma lahaynin. Maca daalikana wamimaa razaqnaahum yunfiquuna ku shaqaysnaayo, wax Ilaahay siiye uu bixihaayo. Dhacdooyinkaas aad ugu badnaay Xaaji Maxamed ayaa ku dhacday oo kala kulmay xaajigii oo sheekha aad gurigiisa uu dhegi jiro mawlac iska lahay. Lacagtaas rag badanaa wax uu hadda loo keeno ilmihiisa ay ka qaadayaan inuu dhiibo, wax culays kuma ahayn. Taa maxaa keenaya marka? Waxaa keenaya yaqiintaa keenaysa. Kaana awthaq bima fii damaan illaahi caza wajalla mima fii yadihi. Wuxuu haayo iyo waxa damaanka Ilaahayo, wamaa min daabatin ilaa cala Allahi risquhaa. Damaanka Ilahay iyo waxa gacantiisa ku jira wuxuu ku kalsooni badnaa damaanka Ilaahay. Maxaa jira Ilahay laa ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Waxa kalaa gacantaada ku jira in adiga lee cunayso, in ilmahaagu cunaan, in kala cunayso, garanayso. Wuxuu ku dadaalaya marka in shaygii gacantiisa soo gala inuu baaqi ka dhigo. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaqi. Wixii oo yariiska ah inay wax badan u noqdaan. Majaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Idan marka tilmaanta Ilahay uu ku tilmaamo yaanan hadalku ugu dheeraanayna. Tatajaafaa junuubuhum cani almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan wa mima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurati acyun. Waxa Ilaahay u qariyey oo min qurati acyun ah, Ilaahay maan axad kale og jiro. Waxa Ilaahay uu u qariyo axad kale og ilaa uu indhaha ka saaro, maxaa ka mid ah jamcan xaasidka ah oo Ilaahay uu ku derejiyey bacda muruuri wafaadkiisa ay ka soo martaa 39 sano inuu weli dadkan waxaan u malaynaa 70% ku dhowaad waa dad dhashay sheekha wafaadkiisa kadib. Qalbigiisana waxaa ku yaala qof kastoo ka mid ah sheekha maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati acyun. Maxaa jira nabigu waa yiri calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ahu camalkiisa saalixa adduunyadana waa lagu siihaa, aakhirana waa lagu siihaa. Adduunyada waxaa lagu siihaayo waxyaabaha qofka Ilaahay uu ku darajeeyey oo daacadii u macaata, meeshii nagu kama dhibaysa, culayska ay nagu haysa sigay u fudud tahay, oo hadda sidii sheekhayn infaaq ugu sahlanaayo kale. Mar waxay haddii na soo galaan fiiris kama roonin, meelba meeshii ka qarsoonkaan gashahaynaa, qofkana u dayrahaynaa. Maxaa jira macnaha waxaana garanin xikmadda maalkan laga leeyahay. Maalkan xikmadda laga leeyahay waxaa la yidhi, culamadu waxay yidhahdeen, inamaa khuliqa almaalu lilinfaaqi laa lilimsaak. Xikmada Ilaahay adduunyada u keenay aba waxaa oo adiga lagu siiyey inaad bixiso ee inaad haysato ma aha. Walidaalika waa kii nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, malaa'igaas wax kasta naadiya, allaahuma acdi munfiqan khalafan wa acdi mumsikan talafan. Xikmada infaaqa marka, xikmada ka dambaysa oo laleeyahay inamaa khuliqa almaalu lilinfaaq, xikmada ka dambaysa waa maxay? Ilaahay subxaanahu caza wajal addoomankiisa mar kasta wuxuu la jecel yahay khayr. Anagaa ka roorayna maahe, Ilahay khayrku nala jecel yahay. Shayga kan marka oo faani inaan uuna naqana oo baaqi noqdo aa la rabaa. Shaygan qaliil waaye inuu bato, wax infaaqa noola amraayo lagula booriyaa Qur-aanka intaasoo mar lagu soo celcelinaayo waa radiilatulbukli inaan iska baxno, waa inaan xaqiijino maalkan milkiyadiisa. Ya milkiyadiisu waxaa laka min maalika ilaa ma wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaquulu ibnu aadama maali maali maali, maa laka min maalika ilaa maa labista, ilaa ma akalta fa afnayta aw labista fa afnayta. Intaas waxaan ku leedahay intay guntato korkaa kule ah xisaab bal adiga haddii aad 20, 30 sano, 40 sano jirto, meeqa qalaad iska tuurta xisaab bal, meeqa shaayaad cuntay xisaab oo musqusha aad geysay, isna waa soo dhammaadeen, fana ku dhacay.
Maalka insaanku uu leeyahay maa laka min maali ilaa maa qadamta, wax dhiibata kaliya ku leedaha maalkaas. Waxay korkaa ku dhamaada waa kugu dhamaadeen, wixii calooshaadaad ku shubato way kuu dhamaadeen. Waxaad leedaha kaliya waa tii Hinda Caaisha markii nabiga calayhi salaatu wasalaam saasaa guriga inta lagu qalay oo yidhi hala qaybiyo ayaa hadduu joogo. Caadada nabiga waxaa kamid ahayd calayhi salaatu wasalaam nafqo inuu ina gowraca uu yidhaaho Khadiija bintu Khuwaylid, umuna Khadiija bintu Khuwaylid, gabdhihii saaxiibada lahay ha loo qaybiyo hilibkaas. Markay dhihi Caaisha waxaan ka masayray idan maalina marka hilibka la qala markii la qaybiyey, nabigu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi hal baqiya shay, wax ma yaalin. Caadadiisayna nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam guriga hadduu yimaado wax ma yaalin hadduu yidhaa, ma yaalin haddii la yidhaha wuu cunaay, ma yaalin haddii la yidhaha soo iska miisi jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loo waayey nin adeeg iyo xaal xaal kunaa midna ba isku waayeen. Haddii uu yaallo idan qofkii loo dhahay waqti afar bil wadaad iska qo'a, hadduu aalina idan qabso waqti sunna u dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shanigiisa sidaas uu iska ahay. Sababta naftiga waad ogtihiinoo bacda tuluuci fajr waa iska miisa kala wax ku tira iska kuu dhaqay. Idan marka Hinda Caaisha waxay ku tiri war nafkooda dhiibnay, waxay tiri maa baqiya maa baqiya ilaa katifuha, shaatida waa wada dhiibnay, hal garabaa ka yaalay. Nabigu waa u jawaabay marka calayhi salaatu wasalaam baqiyat kulluhaa, shaatidoo dhanna waa haysanaa how ilaa katifaa garabkaan le anaa naga maqan inta kale aan haysanaa how. Idan waxaan milkiga u naqaano iyo waxaan milkigeynaa way kala duwan yihiin. Marka xaqiiqatan waxaa waxa milkiga waxaa dhiibato taasaa milki xaqiiqi ah. Marka dadka ahlulaahi oo sheekhina Abu Cabdiraxmaan iyo wiilkiisii Abshiikh Maxamed iyo ragga la halka maalay waa dad fahmay waxa ay leeyihiin iyo waxaysan lahaynin. Anaga laakiin waxa aan leenahay iyo waxa aanan lahayn inaan kala ogeynin. Maalu waalid waa waxaad reebato, maaluka maa qadamta wa maalu waalid ma akhadta. Waana idinku dheereehaa lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu maalin su'aala, markaasuu wuri ayukum axabu ilayhi maalu waalidihi min maalihi, yaa waayo wuri qofka maalkiisa iyo maalka waaridka jecel, maalkiisa iyo maalka waaridka, maalka waaridka jecel. Dhammaan waxayna xaqsanayna maal waaridkayna, kulligayna maalka inaan rabnahay. Markaasuu nabigu unduru maa taquuluun, hadalkaa dhehaysiin ka fikira, unduruu fii maa taquuluun, iska hubiya, iska hubiya waxaad dhehaysiin. Sax waa yidhi qof kasta maalkeeday jecesha. Markaasuu yidhi maalkiinaada aqaanine ya maaluka maa qadamta wa maa walwaarisi maa akharta. Kalbaraqina maa tasha adiga haddii qofkaan maanta uu ku yimaado haddaad u taagto adiga iskale, laakiin haddii aad ka aalato haddaa cawada dhimata ka waran warasada iska qaadeen maahaba. Marka huba iska leed marka maalkaa dhiibtay iyada. Marka dadka xaqiiqadaas ilaahay uu fahamsiiyey eeday. Haddana qofka saa'ilkaahu waa hadiyatullaahi calaa baabi. Qof saa'il hadduu ku yimaado inuu ilaahay wax kuu soo hadiyeeyey calaamadba waxaa u ah in qof saa'ila uu ku yimaado. Hadiyatullaahi cala almu'min kasaa'il calaa baabi. Haddii qof wax ku weydiiso weyso khalaas hadiyada ilahay way kaa maqan tahaba. Walidaalika sheekhayna Abu Cabdiraxmaan martida xoogaa haddii maanta la waayo waa dilownee ilaahay noo dembi dhaaf hadiyadii ilaahay wixii noo diiday waa dembigeeni. Hadiyada haddii aan weyne ina waa dilownay. Ida marka dadkaas waxay ahaa sida ilaahay uu ku tilmaamay oo dadkii wabilasxaari kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun wa fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili sifaadooda qur'aankan kariimka ah ka wada hadlaysa. Adaa umahadsantii waana idinku dheereeyey. Haddana waxaan rabaa sheekhayna Abu Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan oo saaxiibu maqaam ah inaan kusoo dhaweeyo, isagaana cilmiga kitaabka noo dhahaya. Waa mahadsantihiin, waana ku dheereey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magaalada mashaaikhdeena aan isugu nimideen Ilaahay maqbuul waa tahay, islamarkaana ahlulqubuur alla wixii ahlulqubuur ah ku deeqsan Allah. Dunyada xaggeeda ahaa ee laga sheegayay mashaaikhdeena noo sheegtay.
Khayr Allah siiyo, qalbigooda anwaar Allah ka buuxiyo, macaarif islaami ah. Nimankana kuwa ku anfici Allah. Marka galabta waxaa isku soo baxay waxaa waaye banaanbaxi sheekhayna, waalidkayna, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Maxamed. Banaanbaxiisa waay waxaan isku soo baxnay ziyaarada. Waa run sida uu sheegay sheekhayna Sheekh Muuse iyo Sheekh Koofur, Sheekh Ismaaciil, halaha ardada hood arkayso qof lagu calaamay.